Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee weeye. Horta marka ugu horreysa maanta casharka waxaan u kala qaadi doonnaa gudaha iyo dibadda ayaan u kala qaadi doonnaa. Arrinta Maraykanka waan ka faalloon doonnaa, Donald Trump oo kusoo guulaystay madaxtinimada Maraykanka mar kale. Ma arkayse Yurub reactionka ay ka bixinayso? Codka idiin soo horumaray waa Ilhaan Cumar oo xildhibaanad Soomaaliyeed oo Kongareeska Maraykanka ku jirta, lana sheegay inay mar saddexaad guulaysatay, balse laakiin waxay sheegtay haddii Donald Trump uu ku guulaysto kursiga, dee qof walba boorsadiisi inuu qaato in ay tahay. Qodobadaasi dadka aqoonta u leh ayaanu ma arkaysa macnihi eegi doonaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya in uu Jarmalka imaan doono 5ta bisha Berlin, 6da bishana shir inuu ka qaybgeli doono ka furmaaya ma arkayse Frankfurt, shirka agaasimayaasha oo kuraasta caadiga la fadhiisanayo oo xitaa wasiiro aanu gaarsiisnayn ama heer wasiir. Marka haddaan been sheegaayo ama aan been idiin sheegaynay, madaxweynaha Soomaaliya shirkii Frankfurt maanta ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Waaya, isaga oo ma arkaysa kursigiisa caadiga fadhiya oo ma arkaysa agaasamayaal la fadhiya, walaalayaal, ma la soo baahiyey mise lama soo baahinin? Adinka ayaa nagu beenin doona ama adinka ayaa nagu rumayn doona. Warkaan horaan idinkugu sheegnay, cajaladdeena way duuban tahay. Beenlowna waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waay, madaxweynaha Soomaaliya sidii ma arkaysa macnihii ishbaraaq shuulaha ardada dhigata oo kale, macnihii luuqadda ma arkaysa qaxootiga luuqadda loo dhigo iskuulka ay fadhiistaan oo kale, isagoo fadhiya kan ma yahay? Maxaa u dhiman? Kartofal in loo keeno bes, macnihii baradhadii Jarmalka iyo Yurubtan dadka ay ku soo dhoweyn jireen keliya in fara inuu dhigtaa u dhiman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow Xasanow, faraha dhigo, dhigo faraha, waa joogtaay. Ha hey, faraha dhigo. Reer Yurub magacay u bixiyeen already markii meelahan uu ka soo muuqday. Maxay dheheen ma taqaanaa? Xasan Qasaayay dheheen. Soomaalida Yurub way dhib badan tahay iyadan. Waxay dheheen Xasan Qasaaye. Hadda ma fahmaysa? Waa kan Ishbaraaq Shuulu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qasaaye. Soomaalidii already magacay ula baxeen madaxweyneheenna. Ha hey, waayahay, waxaan u geli doonaa casharkeena caadiga ah. Horta gudahan ka soo dhammaanaynaa, markaas kadib bannaankaan u imaan doonaa. Sheega dee haddaan dhammaystiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Doctor Dhay oo ma arkayse macnihii Dooxa safar u aaday doraad, soo idinma dhihin nimankan waxay ku kulmi doonaan ma arkayse Qaahira ayay ku kulmi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga ku maqan iyo ma arkayse macnihii Madaale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo Xayn, kadibna Afghanistan bay u dhuuman doonaan, soo kuma dhihin? Sheega dee. Waayahay, ra-iisul wasaaraha labaad Qaahira ma tegey mise ma tegin? Saacadihii ugu dambeeyey adinkaa nagu beeninaya ama ma arkayse macnihii adinkaa noo xaqiijinaya. Sheega dee ayaan ku jirnaa, waxaana waa itusoo itaabsii. Isla casharada annagoo ku jirna, magaalada Qaahira waa saldhig hadda aan kula hadlayo. Shirar isdaba jooga ayaa ka dhici doona sanadkan dabayaaqadiisi ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo. Kooxda Damuljadiid Qaahira shirar isdaba joog ah ayay ku qabsan doonaan. Qaahira waa taliska xukuumadda Damuljadiid, rumayso ama ha rumaysanin. Meeshaasna waxaa fadhiya ambaashatoorka weyn ee Al Islaax loo yaqaano, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo isagu ah Cabsiye Cayr Habargidir oo waxaanoo dhan ka dambeeya. Shirka ugu horeeya hadda ay Qaahira u fadhiyaan, hadda aan kula hadlayo ay ururayaan oo haddaba loo fadhiyo, waxay ka wada hadlayaan Sidii ciidankii ugu horreeyey, ma arkayse, Soomaaliya loo geyn lahaa oo Masaari ah. Ciidamadu dalladda AMISOM ama ATMIS ama UNSOM kuma imaan doonaan. Waxay dalka ku soo geli rabaan sidii Turkida ay ku soo gashay waddanka Soomaaliya. Soomaaliyay, dhagaa fur, waxbaan kuu sheega aniga. Turkida markay noo imaanaysay sidee ku timaaday? Raadi adigu sida ay ku timaaday. Qaabkaasaa lagu soo wadaa, ma arkaysa, ciidamada Masaarida ah. Ciidamada ugu horreysa hadda macnihii la keenaayo waa 4000 oo askari. Awal 10,000 bay ahayd magaca UNOSOM in lagu keeno, laakiin wixii way fashilmeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council has refused, waa uu diiday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma arkaysa, Xasan marka macnihii ciidan calooshood u shaqaystayaal ahaan loo keenayo, ka'annama Damuljadiid ayaa la soo wadaa. 4000 ee askari ee ugu horreeya meesha la dejinayaan hadda kuusii sheegaa. Hadhowdii marka ay soo baxdo xaqiiqada, indhaha intaa kala qaado, walaa ha oynin. Laakiin hadda beenaa sheegaysa, haddaa soo dhihin. Haddaad taqaanaan dalka mar horaa iigu dambeysay, laakiin warkaan kula wadaaga war sidoon. Hiil Weyne meelay dhahaan hadday jirto soo raadiya. Xero ka mid a xeryaha ciidamada Soomaaliya, Hiil Weyne loo yaqaano, ma jirtaa mise ma jirto? Xeradaasi waa la dejin doonaa ciidankaasi 4000 ee ugu horreysa ee lasoo wado Masaarida ah. Hadday u fadhiyaan. Meel la yidhahdo Kabahirig ama Kabahereg, xaggee ku taallaa Kabahirig meel ay dhahaan? Waa loo soo wadaa ciidankaasi. Meel la yidhahdo Jasiira oo iyadana ku taalla, ma arkaysa, macnihii Muqdisho iyo agaarkeeda, iyadana waa loo soo wadaa. Meesha afraad waa meel la yidhahdo Carbiska, iyadana waa loo soo wadaa. Afartaasi meelood ayaa la rabaa in la dejiyo. Marka iisoo sheeg Hiil Weyne meesha ay ku taallo haddaad taqaanid. Iisoo sheeg Kabahirig meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Jasiira meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Carbiska meesha ay ku taallo. Afartaasi meelood baa imaanaya. Ciidamada imaanaya iyo Masaarida imaanaysa waxay ku imaan doonaan sidii Turkida ay dalka kusoo gashay aan ku dhahay. Okay, maxay u imaanayaan? Waxay u imaanayaan, kow, inay tababaro siiyaan ciidamada dowladda Damuljadiid ay urursadaan ama ay urursadeen. Maxay barayaan? Sancada, xagaltoosinta ee, ma arkaysa, macnihii sida difaaca cirka, macnihii ciidamadu cirka ay uga dagaalamaan, diyaaradaha loola dagaalamo, isgaarsiinta iyo efentariga oo loo yaqaano lugta ayay barayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisi marnamo kuma dhisna nidaam nabadeed, kuma dhisna wadar ogol, kuma dhisna khasab iyo juujuub waaye. Meesha ay kasoo shidaal qaadanayaan ayaad fahmi karaysaa. Taasaana caddaynaysaa dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay in ay aragti dheer yihiin. Dadaa waxay u haysteen inay doqomo yihiin. Maalintii Xudur ay ka bannaan baxeen oo ay lahaayeen annaga Masaari nooma imaanayso, guddoomiye Tool iyo dadkaasi dad wax fahmay ahaayeen. Haddii Masaari la keensanayana guryihiina geysta, annaga dhulkeena ha keenina. Masaari 98-dii hubkii laga soo qaaday baa hubkeedana lagu dilay, dadkii hubkooda lagu laayay, Salbalaar ay nagu gumaaday ayaa lafahooda bannaanka jooga hadda. Marka waad ogaatay, marka Digil Miriflaha way aragti dheeraayeen. Meesha marka loo soo wadaa dhulka Digil Miriflaha wuu ku jira hadda, ogow. 4000-taasi marka la keeno, waxaa daba jooga kumanaan kale oo lagu soo qufaya dalka. Meesha ugu dambaysaana waxaa weeye lixda gobol oo dhan Masaarida in la dejiyo iyo gobol loo yaqaano Hiiraan. Intaasaa loo wadaa hadda. Xagga Saylac iyo dhulkaasi Imaaraadka ayaa kala dhex galay arrinta webiga Niil. Casharka shalaan ku siinaayay iyaga iyo Abi. Wax kaleaan ogeyn aan kuu sheegayaa. Qaahiro waxaa laga furayaa bangiyo oo waxaa ka furanaya Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta iyo dadka uu rabo inuu laaluusho oo ku soo biiraya kooxdiisii dal iyo dibad meeshay joogaanba, meesha laaluushka looga diri doono waxay noqonaysaa Qaahira. Waa saldhigga ugu weyn. Xukuumaddanna xukuumad Qaahiro hoos tagtay noqonaysaa oo macnaheed gadaal ka maamusha. Haddii xukuumadihii lasoo dhaafay Addis Ababa iyo Kenya ay gadaal ka maamuli jireen, bangiyada laga furaayo Qaahira waxaa weeye waa heer sare iyo heer goboleed. Heer sare haddaan ku dhaho internationally iyo heer goboleed, adigu fahan. Gobol haddee Soomaaliya aad u fahmaysaa keliya maya. Macnihii bangiga marka la furaayo, macnihii mid waddanka Masar iyo waddamadan Africa third ku eg iyo mid international ah oo ma arkaysa bangiyada caalamiga ku xiran, bangiyo noocaasa meesha laga furaaya. Qof kasta oo siyaasi sare oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii toos ugu biira siyaasiyan, aniga waxaan kula wadaagay Xasan xitaa macnihii siyaasiyiinta qurba joogta ayuu buuq ku furi rabaa. Qofkii isaga isu dhiibaa koontadaasoo ku biiri, qofkii ma arkayse kalena fawduu kusii furi. Saasaan ku dhahay, dabagal baa la isku samaynaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago meesha ma arkayse macnihii bangiyada isku xiran macnihii laga furaayo kuna xirmaayaan waa shan meelood ilaa hadda intaan oga: Dooxa oo caasimadda Qatar ah, Qaahira oo caasimadda Masar ah, Qubrus. Qubrus waa labo, Qubrusta Turkida iyo Qubrusta waxaa jira ma arkaysa Griiga. Qubrusta Griiga xurnimay haysataa sidaan u malaynayo, madax bannaani, laakiin Qubrusta Turkida madax bannaani bay weli raadinaysaa. Meeshaasi ma arkayse bangiyada ku yaala baa ku xidhan ma arkayse kuwa Masar iyo kuwa ma arkayse Dooxa. Sidoo kale ma arkayse Istanbul iyo Daarusalaam meel ay dhahaan oo Tanzania. Shantaasi meelood ayay bangiyadu ahaan doonaan, akawnadana looga furi doonaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ku biiraaya oo ma arkayse macnihii culculus ee ma arkay siyaasadda la dhaqaajinayo oo hadda kasoo horjeeda. Ugaarsi baa jira, kalluumaysi baa jira, ama waa ku dili ama dhankaan noqo. Okay, ma arkayse kadibna shantan meelood lacagaha lagu kaydiyo, Xasan meesha labaad ee lacagta ugu badan ee uu ku kaydsadayna waa Qaahira. Meesha labaad lacagta ugu badan uu ku kaydsaday waa dhanka Qaahira. Bangiyadan lacagaha lagu shubaayo hadda laga buuxinayo waxaa la doonayaa in ma arkayse macnihii lagu maalgashado meelaha hadda soo socda. Kow, meesha shacabka laga kicinayo hadda Xamar oo ma arkayse macnihii ama dowlad ha lahaato ama yaysan lahaanin, maalgashiga lagu samayn doono lacagaha hadda waxaa lagu ururinaya akawnadan dalalkan hadda aan kuu sheegay. Sidoo kale waxaa la maalgashan doonaa dhulka xeebaha, sida waa ku akhrin doonaa xeebaha Mudug marka laga reebo Hobyo. Hobyo wax gooniya laga rabaa iyo Xarar Dheer waa kuu sheegi doonaa. Xeebaha Galguduud, xeebaha Shabeellada Dhexe, xeebaha Shabeellada Hoose, xeebaha Muqdisho iyo xeebaha ma arkayse macnihii Jubbada Hoose. Intaasaa u calaamadaysan dhul xeebeedkan ku teedsan ma arkayse gobolka Mudug, Galguduud, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Muqdisho ilaa iyo ma arkayse Jubbada Hoose. Dhul xeebeedka ku teedsan akawnadan ayaa mashaariic lacagta ku jirtaa lagu maalgelin doonaa. Waxay ka sameeyaanba maalgashi. Kow, Hobyo macnihii waxay u dhaafeen horumarinta ma arkayse macnihii dekadda Hobyo ay la doonayaan East Africa dekadda ugu weyn, macnihii BRICS, waxaan dhihi lahaa East Africa Community, dekadda ugu weyn Geeska Afrika inay Hobyo ka dhigaan. Waa kan Qoorqoori ay lahaayeen iyo Rooble, waa inaan Itoobiyaanka la ganacsanaa, dekad weyn waa inay noqotaa. Halka loo yaqaan Xaradheerana waxay doonayaan warshadda ugu weyn ee Soomaaliya inay ka dhisaan. Warshadaas, warshadahan dhila, warshado wixii warshado ah Soomaaliya oo dhan, magaca Soomaaliyeed meeshaas in la isugu geeyo. Marka macnihii juqraafi siyaasadeed, juqraafi ganacsiyeed, juqraafi maalgashiyeed noocaasuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana kan Jarmalka hadda uu ka dhahayey xalay jaraa'idka aan ku akhriyey, macnihii waxaan rabnaa inaad maalgashataan, dhul ballaaran aan leenahay, kalluun badan aan leenahay. Waa kan uu lahaa ma rabna 2 shilin oo nala siiyo oo caawin ah. Marka maalgashiga meeshaasay la rabaan Xasan. Marka haddii Soomaali kale la waayo, ma arkayse baddaas Etoobiya qaata, laakiin aniga koonfurta Soomaaliya ayaan ku habsanaynaa. Qorshe noocaasay dejiyeen. Inahaasi markay joogto, haddaan kuu soo ururiyo dhanka qaxootiga. Marka qaxootiga ma arkayse macnihii intaanan qaxootiga u gelin, caasimadda cusub ee Qaahira laga Masar loo dhisaayo, ganacsatada Damuljadiid Iyagana waxaa la yidhi dhul iyo saami baa la idinka siinayaa. Soo ma jeedid? Macnihii dowladda Damuljadiid ganacsato la shaqaysaa jirta oo isku xidhxidhan oo dhulka Soomaaliyeed boobaysa. Iyaga waxaa lagu yidhi caasimadda cusub Qaahira waa la rarayaa, caasimad cusub bay Masar yeelanaysaa, meeshaasi ayaad dhul ka helaysaan, saamina aad ka helaysaan caasimadda. Waana tan ma arkaysa macnihii keentay in Jarmalka iyo Masar yacni ay ka wada shaqaynayaan. Hadda aan kula hadlaayo waxaa ka wada shaqaynaya Bisha Cas, hay-ad la yidhahda ma jirtaa Jarmal yaana dhihin, Bisha Cas iyo EU, Midowga Yurub, waxay ka wada shaqaynayaan dib u dejinta qaxootiga celintiisii. Labadaasaa iska kaashanaya. Marka qaxootiga la celinaya keliya maahan Soomaali, waxaa la celinayaa macnihii Carab iyo Cajam, Muslim iyo gaal ayaa celintu ay tahay. Qorshahan waa qorsho ballaaran. Bisha Cas hadday jirta soo raadiya, iyo EU iyaa macnihi iska kaashanaya. Mas-uul sare oo EU ka socda waa tan hadda ka hor uu tagaayo Masar, Qaahira, uu ka khudbadeeyey, uu dhahayey ma arkayse macnihii Gaza waxay noqon doontaa sidii Muqdisho. Hadalkaas adaa fasiri doona. Inahaasi haddaan ma arkayse ka gudubno, lacagta qaxootiga la celinayo already waa la kala goostay, already lacag la kala goostay oo ma arkaysa lagu dhibsaday waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu qorshahaasay dejiyeen, waana Xasanka maantay kuleh dhulku waa nabad, dagaal qabiil kama jiro, dadkayga hala ii soo celiyo, iyada oo aan ognahay taliyaha ciidamada lugta oo hadda uu magacaabay oo Ogaadeenka u dhashay in uu ahaa amiir ku-xigeenka labaad, amiirka labaad ee amniyaadka madaxjebinta Al-Shabaab. Kadibna ma arkayse uu ku biiray TPLF. Markuu TPLF uu ku biiray, waa kan dadka u toogan jiray, u cadaabi jiray Cabdi Iley nimay dhahaan markuu joogay Soomaali Galbeed madaxweyne ka ahaa, Jeel Ogaadeen dadka lagu jarjari jiray. Waa kan markii Tigreega meesha ay ka dhammaatayna Axmed Madoobe intuu yimaaday, ilaan nimankii TPLF ta u shaqaynayay gudaha Soomaaliya ay soo galeen markii Tigreega meesha laga qaaday. Waa kan Axmed Madoobe taliyaha sirdoonka u noqday, maantana taliyihii ciidamada lugta uu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadkan waa dad israarraadsanaya macnihii madax jabintooda, Al-Shabaabkooda Afghanistan ay ka degaayaan. Waa kaa ma arkaysa macnihii ummadda laayay, meel ay ka toobad keeneen ma leh, iyagaa maanta dowlad ku noqday. Marka Al-Shabaab oo macnihii laysan dowladeed helay waaye Xasan Sheekh. Qodobkaas waa fahamtay baan u malaynaya. Waxaan rabaa ma arkaysa inaan u noqdo dhanka iyo Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisii waxay iska soo jareen, annagu doorasho waan qabsanaynaa, laakiin ma ku hormarayno Xasan Sheekh, waa ku boodaynaa, laakiin macnihii Axmed ha naga hormaro. Tani waxay timaaday kadib markay cadaadis aan caadi ahayn ma arkayse dhanka Baydhabo kaga yimaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, dal iyo dibadna shacabka ay ku kaceen oo ay dhaheen war aamusnaantaada annagu khatar bay nagu tahay, nimankan annagay nagu soo socdaan, war waa sidee adduunku wuu kala guuray. Trumpna wuxuu yidhi ninkii xoog leh ayay xaaja u toostaa, what's going on? Wuxuu yidhi doorasho waan qabsanaa, Lafta Gareen ee Xasan iyo Damuljadiidna waan ku boodayaa, laakiin hala ii bilaabay ii suga. Horta ma arkayse xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. 24kii saac ee lasoo dhaafay qaaradda Maraykanka iyo Yurub wixii Soomaali joogay, gaar ahaan Yurub, ma arkayse aad bay ugu kaceen. Xataa dadkii gudaha joogay baa ku kacay. Ma arkayse waxay yidhaahdeen kuwii gudaha joogay ee dhintay ayaad qabriyada uga daba tagtay, haddana ma kuwii Yurub baad ka daba tagtay oo ma arkayse macnihii amni darada ka cararay ayaad leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud si warkii uu u beeniyo wuxuu soo diray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiibe ay yihiin, ayuu waraysi dhiib uu yidhi telefishinka qaranka lagu sheegay, laakiin kooxda Damuljadiid ma arkayse macnihii inuu beeniyo uu isku dayay Cali Balcad.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka ayaa laga soo hadashiiyey. Safiirka hadalkiisii kolley inaad dhegaysateen ayaan u malaynayaa. Safiirka wuxuu yidhi, annagu ma arkayse macnihii waxba yaanan kuu turjumin annaga. Safiirka muxuu yidhi? Safiirka wuxuu yidhi, annagu waxba ma arkayse ma tarxiilayno, warkaasi waa been, laakiin waxaa jira dad doonaya inay dalkooda ku noqdaan oo noloshaan Jarmalka la qabsan waayey. Safaaradday noogu yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen, ma arkayse macnihii gurigeenna hanaloo celiyo, dowladda hanoo fududayso. Inahaasi markay joogto, warkaasi been waay. Sababtay tahay, dadka hadday rabaan inay guryahooda ku noqdaan ama waddamadooda ku noqdaan, hay-ado u qaabilsan baa jira sida IOM oo kale. Ma arkayse macnihii qofkaasi yacni.